Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maraykankii oo gacanku gabad ah, hadalkaas waa maqashay. Maraykanka wuxuu taagan, ma taqaanaa? "We are not looking for a fight." Annaga dagaal ma raadsanayno. Yaa waa horta dagaal ah? Maya, maya, annaga kuma jirno. Bal wuxuu taagan yahay Iiraan ayadaa gardaran, Iiraan maraakiibtay nafta u keentay. War adduunood soo ma jeedaan macnaha? Iyo Iiraana shalay duqaysay maraakiib Maraykan, xalata weerartay Imaaraadka. Maraykan wuxuu taagan yahay yah waxaa la weeraray ah. Intee ka dhacday arrintaas? Horta ma jirtaa? Hala hubsada arrintaas inay kale. Almuhim, faahfaahinta arrintaas aan isdul taagi doonaa. Waxaanse ku bilaabaynaa arrintan degdegta ah. Diyaaraddan waa diyaarad Maraykan. Inta mar ee ay rotiurka samaysay ay la laabatay, u fiirso, u laabatay, u laabatay, markii dambe halkaana lagu waayey. Waxay ka soo kacday saldhig ku yaala Abu Dhabi, waa Al Dhafra Airbase oo Imaaraadka ku yaala ka soo kacday. Hormus ayay kormaraysay. Kadib raadaarka sida uu sheegayo ee public macnaha tracking radarka, siday u laabanaysa, ugu laabanaysa, ugu laabanaysa, hal meel vanish garaysay oo la waayey. Kadib ayaa dhinaca iyo airportka ku yaala isheeg ama xarunta ku taala ee weyn ee saldhigga Al Cudayda Qatar ku taala ayaa helicopter ka soo kaceen, ayagoo helicopter ama diyaaraddii raadinaya. Ilaa hadeertaan diyaaraddaasi akhbaarteeda lama haayo. Intii ugu dambeysay waxay sheegaysaa in diyaaraddaasi weyn ay areadaasi ku laabanaysay. Areadana caadiyan waxaa lagu yaqaanaa, sida akhbaarta ay u qoran tahay, in jam badan ama jamming lagu sameeyo. Jamming waxa weeyaan macnaha in adiga la block gareeyo raadaarka iyo systemka ay diyaaradaha ku shaqeeyaan iyo adiga area dagaal ka socda weeyaan. Waad garan kartaa Hormus macnaha arrimo badanaa ka jira. Sidaa darteed Maraykan wuxuu isku dayaa inuu khalkhal geliyo nidaamyada Iiraan ay isticmaasho. Iiraaniyiinta waxay isku dayaan inay khalkhal geliyaan nidaamyada Maraykanka isticmaalaan. Marka labadan dhinacba, Imaaraad iyo macnaha, maya, waxaan ka wadaa Iiraan iyo Maraykan un ma ahan. Israa'iilaa ku jirta, Ruush iyo China ku jira, Imaaraad iyo Carab iyo adduuna ku jirta. Marka cid walba areadaas waxay doonaysaa in wax alla wixii ayadaan ahayn inay block garayso, ay jam garayso, ay khalkhal geliso. Qoladana saasay samaysa, qoladana saasay samaysa. Marka diyaaraddii Maraykanka ee areadaasi kula laabanaysay, ujeeddada dabcan waxaa lagu tilmaamaa inay ula laabanaysay adiga yani basaasiid oo kale waa lagu tilmaamay. Waxaa lagu tilmaamay normal routine caadi ah ay sameynaysay ayaa lagu tilmaamay. Siday ahaataba, diyaarad weyn intaa la eg oo Maraykanka iska leeyahay in ay vanish garayso oo la waayay yacnihi waa arrin la yaab leh. Marka waxay leeyihiin dhinaca iyo Qatar iyo Imaaraadkaba hadda waxaa kasoo kacaya helicoptero badan oo kala duwan iyo raadin drones lagu raadinayo in diyaaraddii halkay ka baxday, wixii lamidka. Marka akhbaartii ugu dambeysay waa intaa, diyaaradda ayaa lala-yahay. Waan arkaynaa wixii akhbaar ah ee kasoo kordha arrintaasi.
Machad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Machadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica adigoo kala xiriiray nambarka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Dulmadiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiyo ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mid a waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmadiid Real Estate?
Dulmadiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi waa baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda. Ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran. Aanu imaano arrinta Maraykanka iyo hadalkii ugu dambeeyey. Bal hal mar aan dhegeysano wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka, macnaha waxaa ula jeeda wasiirka difaaca ama wasiirka dagaalka ee Maraykanka, Pete Hegseth.
American forces won't need to enter Iranian waters or airspace. It's not necessary.
Wuxuu leeyahay Maraykanka ciidamadooda uma baahna inay Iiraan dhulkeeda galaan ama diyaaradahan inay hawadeeda galaan uma baahna. It's not necessary, macnaha muhiim ma ahan.
We're not looking for a fight.
We're not looking for
But Iran also cannot be allowed to block innocent
Hadalkaasi si fiican u dhegeyso. Annaga dagaal ma raadinayno, annaga dagaal uma socno. Cidda saa dhehaysa waa ayo? Waa Hegseth.
Macnaha ninkan waxa uu laba tallaabo dheer yahay waa Trump. Waxaa lagu tilmaama xataa daraad markii waraysiga ay Congresska iyo qolooyinka, yani maxaan ku dhahay, su-aalaha dadka weydiiyey ay weydiinayeen, waxyaalaha lagu dhahay waxaa ka mid ahaa la weydiiyey: ma kula talisay adiga si shaksiyan Trump inuu dagaalkan galo? Dadkii u soo jeediyey oo bal ku celceliyey adiga ma ka mid tahay? Adiga dhinacaas oga baxbaxay, isagoo jawaabta ka dhigay mid adiga siyaasadeed yani ama diplomatic. Wuxuu yidhi: annaga mar walba madaxweynaha waa la talinaa, asaga waana la taliyaa, wasiirada macnaha shaqadeena saas ah, dad wada sheekaysto kada ayaa nahay, saas ku talinaya. Waa ninka marka habeen iyo maalin taagnaa: Iiraan haddaan weerarayna, Iiraan waa inaan soo qabana, Iiraana taan ku dhigayna Iiraan. Hadalkiisa fiiri ugu dambeeyey.
We're not looking for a fight, but Iran
We are not looking for a fight. Intaasi maxaa ku cad? Dhinaca kale wuxuu leeyahay Iran waxay harass garaynaysaa, Iran is harassing, firing at ships. Iran waxay rafta ka qaadaysaa, dhibaysaa oo harassment ku samaynaysaa oo ay haddana sidaas oo kale xabadaynaysaa maraakiibta, kuwaasoo yani caadi si nabad uma raba inay u maraan. Arrintan macnaha sax ma ahan, looma ogolaan karo Iiraan. Caalamka intuu jiraa, yacni Maraykanka hatta haddii aad si kale kugu dhigo, wuxuu raadinayaa: war maadna caawisaan, adinka dartiin u samaynaynaa. Okay.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale Iiraaniinta maxay leeyihiin? Bal hadalka u fiirso. Waxay leeyihiin: "We haven't even started yet." Wax dhibaato ah iyo dagaal iyo wax maana bilaabinba annaga, still weli maba bilaabinba. Yaa isgaaray? Goormay hadalkaa dheheen? Waa kadib shalay weerarkay sameeyeen, xalay weerarkay sameeyeen. We haven't even started yet. Arrinta hal mar aan u laabano marka Israa'iil iyo tactiga lagu yaqaanay. Israa'iil waa baxbaxsad, nafta waxay u keentay war xaba joojin ma taqaano. Xisbullahi xaba joojin la galaysa, waa kaas way garaacaysaa. Xisbullah waa gacan ku gabad. Xamaasay xaba joojin la galaysa ama loola galayaa, macnaha waa duqaynaysaa, waa gacan ku gabad Xamaas. Nafta wadamadii Carabta wadnahay farta ku hayaan. Iiraan baxbaxsaday u tahay. War waxaan ku leeyahay, yani caadi ma ahan. Waxaa baxbaxsada ciddii Israa'iil isku taabata ayadaa baxbaxsad ah, macnaha oo fakanaysa. Yani haddeertan Iiraana waxay noqotay waa booskii Israa'iil ay gashay. Maraykankii yani murqaweynaan ahay, intaan ka dhacay, waxaan gacan u qaadaa, wejigan dharbaaxsho ku dhufta, asaga oo go-aya camal, macnaha yani gacanteeda iska mindi oo kale ah taagnaa ayaa wuxuu hadda gacan kugabad ka yahay. Yani annaga we are not seeking for a fight, dagaal ba uma socon, annaga dagaal ma raadinayno. Iiraan ayadaa macnaha dhibaatada wadda, caalamka hanala arko. South Korea shalay adinka dagaalka macnaha ii sheegay maya, markabkiina la weeraray, haye waan ognahay, hadda dagaalka maa soo gashaan, sidaasuu taagan yahay. South Korea markuu Yurub ka quustay Maraykanka ayuu garab ka raadinaya. Falanqayaasha mid ka mid oo hadlaya wuxuu yidhi, waxay itusaysaa, uu yidhi, in Maraykanka hadalka uu ka soo baxay ceeb aad u weyn inuu Maraykan dhex fadhiyo, in raggii ama dowladihii saaxiibadiisa ahaa ee ceysho milix ay ahaayeen ee Yurub intuu ka tago markay u gargaari waayeen oo South Korea ka raadiyo quud, uu dhaho: "South Koreay, war markabkiina Iiraan weerartay, maxaad sugaysaan? Maa dagaalka soo gashaan?" Yani waxay kutusaysaa ay leeyihiin macnaha nasiib darro Maraykanka maanta u dhex taagan yahay. Laakiin yaa dhex geliyay arrintaasi? Trump baa dhex geliyay. Okay, dhinaca kale Trump wuxuu leeyahay hadal waxaa ugu dambeeyey kii xaleto oo ahaa Iiraan in macnaha aanan loo ogolaanayn waxaan ay samaynayso oo ay tahay in adduunka laga baabi'iyo kada. Hadalkaasina waa lagu haystaa Trump. Hadalkii South Korea waa kana kanu ahaa. Waxay taagnaan Maraykanka ay dheheen South Korea macnaha haddeertaan ayadan in istifacdaa laga doonaya ay dagaalkana la soo gasho, saas oo kale. Yani almuhim, haddaan kuu soo koobo, waxaan ku leeyahay Iiraan in laga baqo ama Maraykanka uu sidaa gacan gobod u noqdo maxaa u sabab ah? Maxay kula taha adiga? Iiraan ogow, marka la fiiriyo waa laga awood badan yahay, laakiin waxay heshay fursad weynaatay oo weynaatay oo Marinka Hormus ah, adduunkii dhan halkan haysaa. Ma laga yaabaa, waa su-aal, in la isu bahaysto Marinka Hormus? Ilaan ogow, Maraykan un ma ahan, caalamka oo dhan ayay halkan Iiraan haysaa. Hadda caalamku waxay inta badan Iiraan ugu dhiiran karin waa la gardaraystay, inay xanaaqday gar u leedahay camal. Laakiin ma laga yaabaa inay haysan karto oo ay dhinaca kale Jarmalka xoogaa baxbaxsad ahaa? Almuhim sidaa inay ahaato ama in lagu goobto, say kula taha adiga?
Maraykanka ma laga yaaba inuu saaxiibo helo oo usoo gargaara? Seed u aragtaa? Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isla musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii samaysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Suldaan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnid, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa degi doonaa, Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaya.
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan, waxaan leenahay hambalyo.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica adigoo kala xiriiray nambarka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Dugsiga casriga ah ee Markaska Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.